Yaa sheegi kara waxyaabaha uu igu aamino, uu saas igula sheekaysto isagoo
Boon Xamaro, Boon Xamaro Adhin, Boon Xamaro adhin, saaxiibkay Boon Xamaro adhin.
Hal su'aal. Waxuu kugu aaminay Daahir.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin? Anaa weydiihaa ii su'aal.
Daahir anuu ii shaqeeya, anaa baa ii shaqeeya, anaa ka wax uu og yahay male.
Hal mar. Waa saxaafo maqle.
Haye, ko.
Mii maqashaa?
Ko, haye.
Nin waxaa ku weydiinaa qorshaha ah ninkan inuu banaanka iskeeno, wax kasta anaa gacanta ku haya, arrinkaas iga dabageey.
Ah.
Ma adinkaa ka dambeeyey mise?
Niyo, horta hore midda ugu weyn uu igu aaminayba waxa waaye anaa hayo haddeer kaamirada maku furaa, laabtoogeyga kaaga daaraa, wuu qoslo kala babata, ma arkin miya?
Kal ilaabta farxadiisa ka shaqaynaysa in adeerka farxadiisa ka shaqaynaysa.
No, farxadiisa
Saaran yihiin qolkay saaran yihiin hadda qol.
Xabado inuu ridayo marka de waxa waaye qof qalbada jaban tahay waaye.
Ani asoo joogo Maraykanaan ku dhahay, moogtahay, saasaan ku dhahay, wallahi asoo Maraykan jooga ku dhahay, nin culeyskayga ma qaadi kartid, iska dhaafaan ku dhaha, isdeji.
Hay, wuu diiday.
Meesha waxaa jooga commentiga, haddaa adiga caqligaa ka shaqaysiin, commentiga ku waalayaan. Commentiga waxaa loogu qoraayay cabsi cabsi sax laandheere. Markaasaa waxaa la arkay ninkan ba laga hadlaynba oo Gurceel kaliya u doodaya oo isagoo Xamar laga dejiyo, labada gacmood ka xiran oo fanaanad wasaq badan wata aana la tusiyey. Dhibkan maxaa u keenay? Cabsi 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 laandheere o ya fiiri, haddaa YouTube-ka hayso Sundus ayaan leh ee runta oo adiga aa hayso, yaa wax kuu dhimi kara?
Cidna.
Haddaa aniga hayo diido dhan ku sii maayo oon ka dhaarsada xitaa oo mig u qaato, yaa ixi dhimi kara? Yaa hadli kara?
Cidna.
Who can talk? Yaa loo dacwoonaya se laga dacwoonaa?
Hor ma daaraa codka maalinta ugu horeysa uu isoo waco uu leeyahay in adeero waa ku bareeya, haddii aad limin bixinayso aniga isii.
Haa, idaa.
Daahir, Daahir.
Kaas waa midka la rabo, kaas waa.
Kaama daaraa?
Haa, kaas daar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ikaadiya marka anaa aqaanay in adeerow haddaad limin bixinayso ani ninkaas yuu qaadan, annaga nasii, ama haddii aad noo diidid annaga adigu qaado. War anigu waxba maba haayaba, haddaan hay lahaa anaa sii lahaa. War wuuba ku sasaybo.
Anaa ku sheega wallahi ninkaas wallahi ninkaas Ninkaas marka hore igamuu filayn, anigoo dagaal kulla anigu fiiri, qofka doo xitaa ii jaba kama haro.
Waxaan ka baqayaa habeen walba inuu
Soo haddii qof loo jabo lagama haro, aniga kama haro, wuu og yahay. Markuu xitaa Xamar tegey waxaan kusii sameeyey wuu og yahay. Waxaa weeye qalbiga xanuuna, qalbiga ma seexan karo. War ninkaas waxaa la weydiiyaa mataqaanaa?
Wuxuu taagan yahay waxaan Samaysa waaye, waa
Xadiisaa la soo qaban hadday an tacbudullah kaanaaka taraahu fain lam takun taraahu fainahum yaraaka. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, Ilaahay ka baqa, idinka waa arkaysiin oo kale. Haddaad i arkaynin anaa idin arkaaya. Candha, candha miya? Candha muxuu yidhi? Candha weynaa. Xadiiskan la akrinaayo, xadiiskan la akrinaayo, asaga ma maqlaya, dhegis maqlaayaan day. Waxaa la dhahayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu safarkii ugu horreeyey ugu ambabaxay Israa'iil. Candha Ingiriiska dacwadaa ku socoto uu leeyahay. Haa, kaasaa dacwadaa ku socota asaga candho.
Daahiro, laakiin kitaabada lagu dhaaranayo haddaa arko waa yaabaysaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, hala soo aaso, waa dhintay.
Waxa u fura waayo dhahay saxaafi iyo Daahir Calasow ay nacsiiyo YouTube ma u fura.
Kida aniga Waxaan rabaa inaa idin weydiiyo labadiina horta laba wecel maa tihiin, Daahir Cali Soy saxaafo. Codadkii ah noo daarteen wax ka baxsan waa weyne.
Saa u faham horta. Dagaal haddaa inaad barataan saasaa la
Wax laga
Wallaahi gacana idiin taagay bilaahis horta saxaaf maad ula bixin wariye Maxamed Saciid saxaaf.
sameeyaa. Aniga xala waa shidi karday markuu hadlo, wallahi xala codka waa shidi karday. Waxaan dhahay ilaa uu ka soo geliyo ballamis uu samayn doonaan ku idhi khatar usu maleeya usuga, markaasaa shida codkan ku dhaha.
Wallaahi kumtikna waxay wada qorayeen Qolka Daahira laga daaray.
Arag iga qaad. Maanta uu naxay.
Labadaa waa mucjiso kuwinsooysoye waa labana loo soo
Wallahi labadaa waa laba mucjiso gacana u taagay.
Wuu malaysan waayey ilaa shaxda intaa la eg, shaxda ilaa intaa la eg.
Oo kaanay futadiinna ma idinla ogaa?
Ya?
Futadiin ma idinla ogaa?
Nalama ogeyn, uma sheegino oo soo fuudiyano.
Waa fudud yahay.
Fiiri, Israa'iil Iiraan waxay ku samaysa mataqaanaa? Fiiri, sirdoonka Israa'iil Iiraan waxay ku samay mataqaanaa? Waxay sameeyeen shirkado rootiga sameeya ay sameeyeen, rootiga iyo biyaha magaalada shirkado sameeya ayay samaysteen oo dad Iiraaniyiin u samaysteen. Shirkadaas xarumaha ay degan yihiin ayaa waxaa lagu dhex samaynaya drones.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Markaas ayaa waxaa lagu beegsaday madax kasta oo la rabay in la dilo. Gudaha, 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 bannaanka maaha, gudaha. Diyaarada ka kacaya gudaha Iiraan ayaa
Macnaha meel rooti lagu sameeyahayaaba diyaarad lagu sameynayaba.
Aaba lagu samaynaya. Ilaah baan kugu dhaashay.
Acuudu.
Habka IQ adduunka u shaqeynaa. Fiiri, hadda ma rumaysanaysiin wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ma tegi Hargeysa hadhe, Somaliland ma tegi. 3000 oo ciidamada Israa'iilah degan Somaliland, qof ogna ma leh.
Ah, undergroundka degiin.
3000 yah oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil ayaa degan.
Ee Soomaaliya oo dhan ayba ku fidi karaan 3000 askarta wanaaba dhameyne.
Mana la oga, mana la oga, dadka ma oga. Okay, ma yaa maskaxda keenayay inuu ninkaan aan dhahno haye ha caytamo u daaya oo caytamo uu daldalmo aan duubanayna annaga, markuu soo gudbaxana aan codkiisa kasii hor shidayno, dhahayno codkaa shidaneed waa kanaa, annaga kaa duubnay, waana kula soconay, luuqa kugu jira, anaa ku dhegeysanaya, waa ka waa ii duumaya codkaaga. Yaa malaysanay in commentiga loogu daato la yidhahdo kan waa dhegeysanay, kan waa dhegeysanay, kan galabtida horaan dhegeysanay, qolka Daahir Calis waa ka dhegeysanay. Ma samayn karana ay ciyaalka jooga TikTok.
Waxaa kaaga daran dhaaro baabaha isaga dhiga xanaaqiisa wax dhan way ku qoslayaan, waa xanaaqsantahe yaa ka xanaaji balaayaa ku rawacday.
Horta Daahiro, waxaa lagugu soo eedeeyey Caydiid iyo dad badan inaad aad muxuu ahaa iyo Hawiyihii iyo Habar Gidirtiba magacoodii inaa aastay. Arrintaas maxaa ka jiro?
Maya, waxba kama jiraan, waa been.
Haa.
Saxaafa codka noo
Codka xitaa codka anakaaba haynabe, codka daayoo dhana badaaraynaba anakaaba ku
Maya, meesha
Ma mid gooni oo saxaafa ayo waa.
raaxaysanay. Saxaaf waa kana markuu duubaayey anaaba hayabe, waaba kanaay.
Saxaafa.
Maya, markuu dhahayana libinta
Midku lahaa libin, midku lahaa libintiisiya.
Haa, libintiisii, libintiisii hadaar.
Suu dhaaraay Suu dhaaraay, fiir, waa dhaarana kitaab jaamaco marooya, bismillaah, ana kitaabka la fududaa laakiin
Abaay, abaay, may, may.
Waa iska dhaartaa.
waa dhaarana walaahi.
Hadaarin, abaay, hadaarin.
Kitaabkii dhinac u soo dhinac
Ehel dad badan dad badanaa isoo wacaya kuwin soo please, please, daa hadaarin, please, waa liisoo wacaya hadaarin.
Fiiri, maalin hore dhegeysa, maalin hore maamo oo reer hooyaday oo Cabdallah liyaaqdo tubaako oo iigu dambaysay waa isku dhacnay oo soo fadhiistay madaxa istira uga furmay. Fiiri.
Waa dhaarta dhaaraa baabaha iskaga dhiga.
Sug.
Inaa lilaahi wa inaa dhaartu la fududaa, subxaan Allah.
Soo tuuray.
Sug, dadkii waxaan iska bologaray.
Daahirow, caawa dhan saa u qaylinaaye, hal libaaxa igu dhacday, bal libaax kalena hala igu dhufto. Waa xabeebsasa cod u daaraayo u dhooqaysana, hal libaaxa igu dhacday.
Joogaan yaroo intaasoo aniga lagu haysta oo la isoo tuuraa.
Hargabaaba igu dhacay sida walaahi hargab.
Ani maya, ani hal libaax la igu dhacday bes, libaax kalaa rabaa. Codki waa la igala hormaray. 4 saaca inaan dhalay ahayd ka horaa dhalay. Hal libaax waa igu dhacay iyo xabadoo yaroo iska qulux qulux yaroo koofiyadda shaarbaha leh, maadaama aan shaarba lahayn.
Waa war deg deg war deg deg.
Marka Daahiro, libaax labaad hala igu dhufto, libaax labaad hala igu
Haye. War degdeg haye.
Ah, haye.
Sida
War degdega, markii ay libaaxyadu soo dhici waayeen, waxaa si toosa victim loogu xoqday in lacago fara badan lagu bixiyey si codkan loo duubo. Markaas hal libaax lasoo diray, subxaan Allah.
Maxaa la yidhi?
Subxaan Allah, ana hadda mid kale dalbanaya saxaafow.
Libaaxyaha soo dhici waaye, moog tahay?
Haye.
Wuxuu yidhi kharash fara badan iyo juhdi badan iyo waxa ayaa iiga baxay si codkan aan u helo. Markaas hal libaax lasoo diray.
Wuuna ku dhaarta markuu dhaarta libaaxa loo
Oo dhaar weli hal libaax lasoo diray.
Ah.
Jawaabtiina maxaa ka odhanaysaa maadaama codkiina aad kala hormartay?
Maya, ani dee intaasaa tusinaa. Fiir, ciyaalkaa waa la tababarayaa, ilmahan waa la tababarayaa.
Mayo, meesha waxa yaalla waxay tahay, su-aasha meesha taal waxay tahay, ninkaa dhallinyarada hadda isxiijinaya maxaa loo waday mise wixii uu sii fogeynaya? Hadda Daar Calis haddii loo imaado wax nala xali la dhaho, hadduu iska soo jara ka waran, aniga shaqaalaan bahaa booska raadsada, wixii ma sii fogeey mise waa soo dhowey ninkaan?
Wuu sii fogey, sii fogeyna. Gabadha waxa uu qabanaya
Wallah wuu fogey.
Maya, hanjabaadda anaa ka jawaabaya, hanjabaadda anaa ka jawaabaya.
male.
Diida.
Hadda waxaa la yidhi marka hore baro sida loo socday intaadan ordin, haddii kale faraha ka gubanaysaa.
Daahir intuu maqan yahay waa anaa sheeke idin hayo
Dhooqayso, dhooqayso, dhooqayso sida.
Waan u xigmadeena. Haye, waxaa la yidhi ha ooyin, wixii tegay ilan way tageene, Maraykan wuu ku dhaafayo, ha ooyin walaalow, nolosha maantana ha isku murjinin, ilan libaaxyo way soo dhici waayeen maante, tan mustaqbalkana wixii dhici doona ma ogide. Hadda iska sug Daahir Calasow iyo Saxaaf, iska sug waxay la imaan doonaan.
Aadoo weyn. Walaa ninka waa dhuqayste.
Taas waay waayahay gabadhaan noo joogto programka gabadhaan gelina kaamirada ha furato gabadhaan kaamirada furo.
Ma kuu keeni karaa, Daahirow, hooyadii ka soo cabatay, maamadii tiri laba gabdhooda la iga kufsaday, ee hooyadii ayada dhashay, islaantii laftirkeeda?
Haa, waa ii keenay beri ii keen laakiin caawa Gabadha horta arrinteeda dhameeyo.
Wiilkii ka socday.
Gabadha Gabadha Sweden joogtaa jirtee.
Haye. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka bax muudka.
Wacalaykum asalaam. Waa idin salaam Dhammaantiin.
Waayahay seetaa fiican tahay?
Waa wanaagsan, alxamdulilah.
Waxaa arkay oo iisoo dirtay sawirro adoo madaxa iska xiiray oo murugaysan oo korka dhibaato badan kaaga dhacday oo ooyaayaan ku arkay fiidiyoyaashaas. Maxaa kugu dhacay? Noo sheeg.
Okay, meel alli meelaan ka bilaabo ma garanayo, laakiin anigu qof baa i khalday ma odhanay, aniga is khalday baan is odhan lahaa. Aniga ayaa dambiga kulligii korka iska wada saaraya. Qof baan isbaranay, waana isguursanay, ilmo yar ayaana isku dhalinay. Kadibna markii ay hawshii bilaabmatay iyo ilmihii iyo wixii, bilaadanka wuu isbedelay. Wuxuu bilaabay gacan qaad, wuxuu bilaabay inuu dhaxo, wuxuu bilaabay inuu, maxaan ku dhahday, wax walbeetoo la yidhaahdo iyo wax walba uu yani si xun uu ila dhaqmo, oo anigu runtii aanan aniguna oo wadanka 10 sano ayaan ku noolaa. Hadda ka hor dad ayaan isu soo dagaalay oo maxkamad isla galnay. Qofka wuxuu bilaabay marka inuu aniga oo wixii hore igu dhacay uu maxaan ku dhahday uu igu dhaho, haddii aad iga hadashid ama aad ii sheegtid ama aad meel aadid, adigoon baan kugu rogayaa, adigoon baa rikoodha ka yaalaan, adigoon baa lagu qabsanaya wax walba tool, ilmaha yarna dib uma arki doontid. Anigana dowladdii waan ka baqayaa. Iminkana guri qolkaas un baan iska joogaa. Lacag waxaan guri ku kiraysto ma dowladdiina waan ka baqay, waxaan ka ina aniga la eedsado oo aniga ilmaha yaraa laiga qaato. Marka ani hadda toole intaan anigu wax qaban karo, waxaa laigula taliyay inaan dadkayga Soomaalida dhex galo oo aan caawimaad weydiisto. Aniguna qof wanaagsan oo mas'uula oo ilaayo hadda TikTok ka hor aan maqli jiray oo runtii aan aqaano oo wanaag iyo sharaf mudan ayaa tahay, soo adiga ayaan kula soo xiriiray.
Adi xagee ku korto? Sidaa maxay ku korto? Lahjadaada waxay u eg tahay qof oo say wallaahi ay u eg tahay oon af Soomaali fiican aqoon, 10 sana jooga Sweden ay leedahay. Say adigu bal arrintaas iiga war.
Okay, waaye anigu
Wixii aan sharcigaaga saameyn ku yeelinayn iyo dukumentigaaga. Haye.
Okay, waaye anigu 15 sano ka hor baa iigu dambeysay, 16 sano ka hor baa iigu dambeysay Soomaali. Anigoo 10 sano, 9 sano jira ayaan kasoo tegay. Waxaan la soo guuray ayeeday, waxaan usoo guurnay wadanka Masar. Halkaas ayaan deganaan jiray. 5 sanaan deganayn, process baan sugeynay. Nolosha igu yara adkaatay, dad tahriib ayaa isoo duufsaday. Sidii baan kusoo raacay anoo 16 sano markaas galay ayaan wadanka Sweden imid.
Haye.
Sidii baan, maxaan ku dhahdaayay, isku dhiibay. Waxaa laygu dhahay Soomaali inaad tahay lama hubo, soo sharciga joogtada ah ee dadka qaxootiga la siiyo laguma siinayo. Waxaa lagu siinayaa sharci bil-aadantinimo iyo haweeneynimo ah. Marka sidii baa, maxaan ku dhahdaa, marba 3 sano laygu siinaya. Marka maadaama nin ah hadda kahor ishukaansanin iga daba hadhi waaye ayaa isla dagaalnay, maxkamad bay geeyey. Waa la i xukumay. Sidoo kale doole dad ayaa hadda ka hor, ani ma jecel inaa laygu dhigdhigo, soo waardiyaal iyo waxa hadda kahor isku dayay inay isku markaan isku dayay inaan iska fujiyana, askar unbay iigu yeedhan oo maxkamad iyo ganaaxyaal i siiyey. Marka hadda ugu dambeysay 2025-ka ayaa waardiyayaashaas xaalad xukunkooda igu dhacay. So waxaa laisoo siiyey sharci 11 bilooda. Waxaa laygu dhahay soomaalinimadaada maadan soo cadaynin, qof waxaana tahay Qof waxaana tahay aanan, maxaan ku dhahdaye, waxa la dhahay nabadba ma ihidba. Marka aniga hadeertoole anigu qofkaan ahay waan ogahay, qof xuna ma ihi. Mar aan xanaaqay ama mar aan qof isdagaalnay, aniga bili-aadamtinimadeydii waxaan ahay igama bedeleysa. Laakiin waxa keliya aan u baqaya waa nunaha yaraan dhalay ee faamilka keliya ii ah ee adduunkan oo dhan aan ka haysto. Marka intaan badbaadin.